Fadhiga maanta waxaa xildhibaanada loo qaybiyey ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 52aad. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey shaqooyinka maanta horyaala fadhiga saddexaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada.
Maanta waa fadhigeennii saddexaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada. Maanta qorshe hawleedkeennu waxa weeye, shalayto innagii ajantihii rasmiga ahaa ee uu golahu ku shaqaynayo kalfadhigan 52aad ansixinay. Ajantuhu wuxuu noqday 11 qodob, insha Allah billahi kariim. Qodob koowaad furitaankii buu ahaa oo waan ka soo gudubnay. Qodobka labaadna ansixinta ajantaha kalfadhigu ahaa waa ka soo gudubnay. Qodobka saddexaad ee aynu kor istaagi doono na wuxuu noqon doonaa warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Ka hor intaynaan markaa qodobkaa gudagelin, waxaan ka codsanayaa xogayaha in ajantaha loo qaybiyo golaha.
Sidoo kale xogayaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xidig Warsame, waxa uu kulanka maanta ka hor akhriyey warbixinta guddiyadii joogtada ahaa, warbixinahaasi oo ku saabsanaa waxqabadyadii guddiyada joogtada ah muddadii u dhexaysay labada kalfadhiye.
Anigoo wakiil uga ah akhrinta hadaljeedintan ama warbixinta guddiga joogtada, guddoomiyaha golaha wakiilada, annagoo ka duulayna qodobka 42aad farqadiisa toddobaad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, 51aad iyo 52aad. Matalaadda shacabka. Mudanayaal, si waafaqsan qodobka 16aad ee xeerosaadka golaha wakiilada, waxaa xubnaha golaha wakiiladu kormeer kala duwan ku tageen gobollada Puntland. Muhiimadda uu leeyahay kormeerku waa in la ogaado baahiyaha jira iyo in dadweynaha la siiyo door wacyigelineed oo ay ku ogaadaan, kulana socdaan, ugana qayb ahaadaan dhammaan howlaha ka socda deegaamadooda, iyo in sare loo qaado wacyiga dadweynaha si loo abuuro hannaan isku xirnaansho u dhexeeya baarlamaanka iyo shacabweynaha, ayna qayb uga noqdaan hiigsiga dowladda uguna darsadaan aragtidooda. Xaaladaha loogu kurgalay kormeerada waxaa ka mid ahaa nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda, xalinta khilaafaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta, biyaha, deegaanka, xoolaha, ganacsiga. Guddiga joogtada ee golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 20kii bishii Febraayo 2023 kaga doodeen arrimo ay ka mid yihiin geeddi socodka dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda gobolka Sool iyo siyaasadda heer federaal. Dood iyo falanqayn dheer kadib, guddiga waxay go'aamiyeen in loo yeero guddiga doorashooyinka Puntland iyo guddiga xukuumadda ugu magacowday arrimaha bini'aadnimada dad ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Haddaba fadhigii 22kii bishii Febraayo 2023 waxaa guddiga joogtada hor yimi guddiga xukuumadda u magacowday arrimaha bini'aadanimada dadka ka soo barakacay magaalada Laasacaanood si warbixin ku saabsan howlaha loo xilsaaray ula wadaagaan guddiga joogtada. Dhinaca kale, guddiga joogtada ayaa wax ka weydiiyey warbixintii ay la wadaageen guddiga joogtada golaha wakiilada, islamarkaana talooyin ku biiriyey howlaha bini'aadanimo ee guddigu ku howlan yahay. Guddiga joogtada waxay fadhigoodii 8 bishii saddexaad hor yimi wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha la dagaalanka argagixisada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garoowe si wax looga weydiiyo amniga caasimadda Puntland ee Garoowe, iyadoo guddiga la wadaagay xogta amniga ee caasimadda, qorshayaasha horumarinta amniga caasimadda iyo caqabadaha jira. Ugu dambayntii, guddiga joogtada waxay mas-uuliyiinta ku booriyeen kulana dardaarmeen in la dardargeliyo qorshaha waxqabadka amniga caasimadda iyo la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato weyn ku haya amniga caasimadda Puntland. Dhinaca kale, guddiga joogtada ee golaha wakiiladu fadhi kale oo ay ka yeesheen amniga ee arrimaha amniga 15kii bishii saddexaad 2023 isla qaateen in tala soo jeedin ku aadan wax ka qabashada amniga caasimadda Puntland ee Garowe iyo cabashada mas-uuliyiinta amnigu ka sheegeen maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka iyo xeerlaasha gobollada Puntland loo gudbiyo guddiga sare maamulka garsoorka iyo madaxtooyada si wax looga qabto arrimahaas.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada waxay fadhigoodii 20-kii bishii saddexaad 2023 hor yimi wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta, biyaha Puntland oo hogaaminayo wasiirka wasaaraddu, iyagoo guddiga joogtada warbixin ka siiyey arrimaha la xidhiira hirgelinta khidmadda shatiyada iyo jaangooynta cashuuraha ku-meel gaarka ah khayraadka macdanta, taasoo madaxweynaha Puntland ku soo saaray xeer madaxweyne ee lambar 14, kaasoo soo baxay saddexdii bishii 8-dii bishii saddexaad 2023. Guddiga joogtada golaha wakiiladu ayaa su'aale ka weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda baahida loo qabo in la soo saaro xeer ku meel gaar ah. Ugu dambayntii, guddiga joogtada golaha wakiiladu waxay isla qaateen in qoraal loo gudbiyo wasaaradda in khidmadda shatiyada iyo jaangooynta cashuuraha loo maro qodobka 68aad xarfaha ba, ta, ja iyo qodobka 54aad farqadiisa afraad iyo qodobka 76aad farqadiisa ja ee dastuurka dowladda Puntland, kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya habraacyada cashuuraha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah. Dhanka xeer dejinta, mudanayaal, guddiga joogtada golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 3-dii bishii afraad 2023 uga doodeen dabagalka xeerarkii goluhu ku ansixiyey kalfadhiga 51aad, gaar ahaan labada xeer ee waxkabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo xeerka khayraadka biyaha Puntland, sida uu qabo qodobka 71aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Xeerarkaas oo madaxtooyada loo gudbiyey 1-dii bishii Janaayo 2023, kuwaasoo aan ilaa hadda faafin rasmi ah lagu soo saarin. Dhinaca kobcinta awoodda xafiisyada golaha wakiilada dowladda Puntland, mudana guddoomiye, mudanayaal, iyadoo gacan laga helayo hay-adda Max Planck Foundation, waxaa tababar ku saabsan hanaanka xeerdejinta iyo isbarbardhigga dastuurka federaalka ee dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya loo qabtay xildhibaanadii ee howlwadannada golaha wakiilada.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa gabagabadii guddiyada joogtada u soo jeediyey sida ay ugu kala hormarayaan soo jeedinta warbixinahooda maalmaha soo aadan.
Guddiyadana runtii kormeerku si fiican buu usoo dhacay oo aan rajaynayaa inay berrito oo ay inoo bilaabmayaan warbixinadu, haddii aan guddi codsan maanta. Guddiyada hadda liiskooda laisoo gudbiya waan sheegayaa. Haddii guddiyada qaar codsadaan oo yidhahdaan haddaanuba gelaynaa, dee waan siinaynaa, waqti baynu haysanaa insha Allah bina kariim. Haddii kalena waxaynu u daynaynaa jadwalkeennu sida uu yahay insha Allah bina kariim. Waa inoo iyo beri subax iyo 8-da insha Allah iyo shantaa guddi oo warbixinadooda golaha ka jeediya. Fadhigii maantana intaas inagu waana inoo xidhaya fadhigu. Waa mahadsan.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.